Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaarihii hore, xubnaha golaha wasiirada, dhammaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida, mansab walbay ku fadhiyaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, waxaan ka mahad celinayaa buuggan qiimaha badan ee ay uu soo diyaariyey Injineer Faysal iyo wiilashiisa. Runaantii presentationkii halkan laga jeediyey oo waqtigii ugu dheeraa qaatay, dadka inta fadhiya hal qof oo ku caajisay ama waqti dareemay ma jirto. Muhiimadda uu presentationkaas leeyahay ayaana ka turjumaysaa. Cilmiga petroleumka waa cilmi Soomaaliya ku cusub oon aada loo aqoon. In la dhegaysto, la barto oo mataqaanaa waqti badan la geliyo aada u muhiim u yahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ku mahad celinaynaa ninka la yihahdo Engineer Faysal. Waa hanti qaran, ha la ilaalsado, Ilaahay diira. Intaa bacdigeed, Galmudug ayaan ka imid. Halkan waxaa la igu casuumay in betroolka ugu soo horeeya uu Galmudug ka soo baxay. Marka waa ku mahadsantihiin. Sidaasi lamida Galmudug waxaa lagu yaqaanaa in ay yihiin dad gobo wax lala cuno. Gacantaad nala gashan doontaan, Ilaahay hadduu yihahdo, wixii meeshaa ka soo baxa. Waxaa lasoo hadal qaaday resource sharing agreementigii Baydhaba lagu galay. Waxaan filayaa inuu sheegayo 30% dowladda dhexe, 30% dowlad goboleedka, 20% degmada ee laga soo saarayo, 20%na dowlad goboleedyada aan shidaalka soo saarin, in saas loo kala leeyahay. Ilaa iyo hadda wax dhaama ma hayno, laakiin in lagu laabto, la update gareeyo oo mataqaana wax lagu siyaadiyo, taladaas waa qabnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Shidaalka Soomaaliya hadba heer ayuu soo marayay. Xilli waxaa jiray wasaaraddan raggii joogi jiray, Goonjeex iyo Daawuud Isle iyo Wasiir Shiikhaalow iyo xilli waxaa jiray hadday in yar batroolka ka hadlaan safaaradda Maraykanka looga yeeri jiray oo la wareysan jiray, oo sideedaba shidaalka Soomaaliya loo haystay inuu yahay shidaal reserve ah oo aan la soo saari karin. Dowladaha ku xisaabtami jiray oo ugu xisaabtami jiray inay kayd uu u yahay. Maantana waxaa la marayaa heerkana la maraya. Anigu kulamada safaaradaha ka dhacay mid ka midan oo aan ka qayb galay ayaa waxaa lagu yidhi: Soomaaliya diyaar uma ahan inay shidaal soo saarato, sidaa daraaddeed howlaha aad wadaan wasaaraday joojiya, wixii shaashaha aad u baahan tihiin ama running costiga wasaaraddana annagaa bixinayn. Waa kulan aan anigu fadhiyey. Kheyr Allah siiye agaasimihii hore ee wasaaradda batroolka, Injineer Karar Domey, hadal uu meeshaas ka yiri oon maqlaayay wuxuu ahaa hadal aada u qiimo badan. Hadalkaas wuxuu ahaa: maalin walba Soomaaliya waxaa gaajo ugu dhimata dad ka badan 20 qof ama 30 qof gobollada kala duwan ee Soomaaliya. In dadkaasu hantidii ay cuni lahayn ay dhulkan ku jirto, dadkuna ay dhimanayaan, waddamadan reer galbeedkuna ay diidan yihiin in shidaalkii la soo saaro, ma dhimashaa dhimasha noo dhaanta? Marna idinkaa gantaal lagu dhufanaya, marna gaajaan u dhimanaynaa. Marka waxaaba naloo qaataa inaan waxayna soo saarano, idinkanan warkiinan dhegaysan. Ereyga kale cajiibkaana wuxuu ahaa: haddii idinku aad maanta noo soo saari weydaan, China iyo Russian aadaynaa, ayagaa noo soo saaraya. Waana ereyga soo dedejiyey in reer galbeedku ay aqbalaan in shidaalka Soomaaliya laga wada hadli karo. Sababtaa dadkan Soomaalidu inta badan waa aggressive, si fududay China iyo Russia ku aadayaan haddii laga cunaqabateeyo mataqaanaa shidaalkooda. Leveladaas ay soo martay. Maantana si bareeraa looga hadlayaa, maraakiibtiyaa joogta, shaqadii baa socota. Macnaha waxaa la soo gooyey masaafo dheeraa la soo gooyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan uga mahad celinaynaa go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee ah heshiiska ha la galo. Cabsida nagu jirta waa inay naga baxdaa. Qof qaawan oo aan dhar ba qabin hadduu yidhaahdo war dharkay naga furanayaane aan ka cararno, hadda waa qaawan yahay. War nimankaan soo socda dharkay naga furanayaane aan ka cararno. Anaa waxaan ka wadaa Maxaan haynaa? Wasiirkii maaliyadda waa kanaa, 400 oo milyan ayaan sanadkii oo dhan soo saarnaa. 10 percentage-ka hadda aan haysanno ayaa dhowr bilyan oo dollar noo soo saari kara. Marka annagu marna khasaare ma qabno. Dhulkan intuu shidaalku intuu ku jiri lahaa dhulka uu ku jiri lahaa ha soo baxo. Waddamadan Sacuudi Carabiya iyo Yemen iyo mataqaanaa Imaaraadka iyo hadda shidaalkii ay soo saarteen wey waxaan annagu aan gacantooda gacanta u hoorsanayna aan ka baryaynaa. Marka sheekadu waxay noqonaysaa Ilaahu hebel wax sii suu wax noo siiyo ayay noqonaysaa. Ayaga raalli baan uga nahay Carabtii inay waxoodii soo saartaan. Annaga tayni haddaan isku daynana waxaa la leeyahay waddankii waa la dhacaya, waa la boobaya. Anigu ma qabo saddexdan block in lagu khasaaray, ma qabo. Waa guul weyn, waa shabaag aan u dhigannay shirkadaha caalamiga. Dhaqdhaqaaqii laga bilaabay Jaripey, markabkan uu ka bilaabay Galmudug, waxay soo jiidatay shirkadihii ugu waaweynaa ee Seven Sisterska uu sheegayay walaalkeen ayay soo jiidatay. Wasaaradda batroolka emailkeeda waa buuxaa fariimaha ku soo dhacaya. Madaxweynuhuna markuu adduunka maraayo shirarka lala gelaya iyo sida loo qiimeynayo, awalna asagaa ballamaha samaysan jiray. Shirkad, hay-ad la yidhaahdo hay-adda maalgelinta Sacuudi Carabiya oo madaxweyne ka mid a madaxweynayaashii waddanka soo maray uu ballan ka qabsaday oo sugaayey muddo dhan 3 sano uu sugaayey oo u soo jawaabi weyday. Ayaan dhaweyd waxaan arkay ayagoo soo degay oo garoonka Muqdisho ka soo degay ayoon cidna aysan wax weydiisan. Halkaas waxaa waye haddaad isqiimayso waa lagu qiimeynayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Galmudug baan ka imid. Ceelkii Curad One hawshiisii si xawliya ayay ku socotaa. Gobollada kale iyo dowlad goboleedyada kale marka laga xisaabiyo muddaxileedka madaxweynaha, marka la xisaabiyo la yihahdo 22 beri baa hartay iyo 30 beri baa hartay la yidhahdo, annagu waxaan xisaabsanaa 288 maalmood oo ceelkaas shidaalka uga soo baxay. Galmudug haddaan nahay xisaabtaasaa noo dhegan, taasaana muhiima oo waddanka barwaaqa sooran gaarsiinaysa. Waxaan kale muhiim maaha, waa laga heshiinaya Ilaahay hadduu yidhahdo. Mar labaad, mar saddexaad waa u mahadcelinaya injineerka qoray buuggan qoray. Waa dhaxal dad badan oo Soomaaliyeed oo khibraddan shidaalka aad mataqaanaa u yaqaana ayaana ku kala firdhisan adduunka oo dhan. Wasaaradda iyo madaxda dowladda waxaan ka codsanayaa in dadka loo yeero, la soo geliyo. Waddamo shisheeyaa ka faa'iidaysta injineeradeena petroleumka, waddamo shisheeyaa ka faa'iidaysta. Waddankii waa shidaal laga helay, waa inay soo xaroodaan, waa inay dowladdu mataqaanaa martigelisaa, waa in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay shirar u qabataa si looga faa'iido oo khibradooda looga faa'iido. Waxaan leeyahay buuggaas qiimo gaar oo noogu fadhiya annaga gaar ahaan injineerka waa casuumanaynaa, Galmudug baan ku casuumaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Casuumaad rasmi aad haysataa injineere, adiga bugaagtaadiba noo imaada. Madaxtooyada Galmudug baa lagu dejinaya, halkaasaana lagu soo bandhigayaa. Ardayda jaamacadaha Galmudug oo dhanna way kasoo qayb geli doonaan Ilaahay hadduu yidhaahdo. Halkaasaan kaaga qaadan doonaa wixii bugaag aan gadanayno insha Allah. Waa mahadsantihiin.